Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool ayaa waxa uu tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan xaq u dirirka oo dufcaddii koowaad tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka oo ay weheliyaan mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha ama maayarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay u tageen furimaha dagaalka, iyagoo soo kormeeray halka tababarka loogu soo xirayay ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaana si toos ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu u sheegay in ciidamadan ay u diyaar garoobaan in ay soo afjaraan nidaamka SNM iyo sidoo kale dhibaatada ay ka geysanayaan deegaanada SSC. Waxa uu sheegay in gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugan yihiin garaadadii beesha Dhulbahante oo dhan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in la dhiso maamulka Khaatumo ee deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in isagu yahay garaadka gobolka Sool, balse ay joogaan garaadadii kale oo ugu horeeyo garaadka guud ee Dhulbahante ee garaadka deegaanada SSC ah, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu hogaaminaya halganka SNM la doonayo in looga saaro guud ahaanba deegaanada SSC. Garaadku waxa uu u sheegay ciidamadan in ay sida hadda ay ugu yimaadeen u garab istaagi doonaan mar walba iyo meel walba. Waxa uuna si cad ugu sheegay in ay yihiin kuwii deegaanka lahaa, islamarkaana deegaankooda badbaadsan lahaa, isagoo meesha ka saaray in dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha deegaanada SSC ay ka dambeeyaan dad shisheeye. Waxa uuna sheegay in ay jiraan kuwo iyaga la dhiig iyo la dhacaan ah sida ay sheegtaan, balse dadka dhibaatada ka geysanaya dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood si toos ah u garab istaagaya. Waxa uu sheegay kuwaas in ay yihiin dad habaaran oo dadkoodii ay dayriyeen, islamarkaana laga doonayo ciidamadan hadda sida tooska ah tababarka loogu soo xiray in ay ka qayb qaataan guud ahaanba howlaha hortabinta ule iyo sidoo kale nidaamka SNM qaabkii looga saari lahaa deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay mar kale in uu ku celinayo in beesha Isaaq ay caddayso mowqifkeeda ku aadan dagaalka Laascaanood, amaba ay u arki doonaan in raalli odayaasheedu ay ka yihiin. Waxa uu sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku celiyey mar kale in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM uu yahay nin waalan maskax ahaan, islamarkaana aan noqon karin hogaamiye rasmiya. Garaadku waxa uu ku baaqay dagaal aan dhammaad lahayn ilaa iyo inta SNM ay gebi ahaanba isaga baxayaan deegaanada SSC, taas oo ku sheegay inay tahay arrin marnaba lagama maarmaan ah, muhiimna ay tahay in dhiig badan loo daadiyo. Dufcaddii ugu horreysay ee ciidamadan ayaa tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna noqonayaan dufcaddii ugu horreysay oo duleedka Laascaanood, weli ay jiraan dufcado kale oo ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC oo tababaro kala duwan loogu soo xiray dhankaas iyo magaalada Buuhoodle, si gaar ah xerada lagu magacaabo Guuta Koowaad, taas oo ah guulo isdaba jooga oo dhanka ciidamada ah oo ay gaarayaan xaq u dirirka SSC, halka SNM ay la'yihiin xitaa gurmad ay u diraan Gooja Cadde islamarkaana ka dagaalama. Dhinacyada ayaana u muuqda in ay ku kala guulaysteen guud ahaanba arrimaha wax ku oolka ah ee la xiriira xaaladda deegaanadaas, islamarkaana ay muujiyeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC sida ay u doondoonayaan islamarkaana ay ugu arkaan in la joogo xilligii rasmiga ahaa oo deegaankooda ay difaacan lahaayeen. Ciidamada xaq u dirirku waxaa hadda ay ku jiraan mid ka mid ah maalmihii ugu fiicnaa, tababaro kala duwan ayay helayaan, waxaana si toosa ay u helayaan garab istaag dhinacyo kala duwan ah. Dhinacyadan saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamulka Khaatumo ayaana u muuqda inay yihiin markan kuwo isku duuban, isku luga duuday oo diyaar u ah inay qaadaan tillaabo walba oo loogu gurmanayo dhankaas iyo shacabka xaq u dirirka ah ee SSC, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano kala duwan oo wax ku ool ah iyo tillaabooyin lagama maarmaan u ah. Saraakiisha xaq u dirirka ee SSC ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee dhinacyadan ay heli lahaayeen garab istaag muuqda iyo sidoo kale in ay si toosa u qaataan go'aanada kama dambaysta ah Ee dhinacyadu ay doonayaan in ay qaataan. Garaadku waxa uu sheegay in Muuse Biixi miskax ahaan uu u xanuunsan yahay, u waalan yahay, islamarkaana uu yahay nin dhiigga inuu daadsho mooye aan joogi karin. Waxa uu garaadku tusaale usoo qaatay tan iyo markii uu hogaaminta maamulka SNM ee beesha Isaaq bilaabay in dhibaatooyin noocan oo kale ay ka dhacayeen dhankaas iyo gudaha deegaanada SSC, waxayna taasi ka dhignayd in ay dhinacyadan ku jabeen guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ay qaadeen iyo sidoo kale qorshayaasha ay sameeyeen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaana si walba ugu jabay dagaalkan, siyaasad ahaan, xiriir ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo cudud ahaan intaba. Ganacsigii dekeda Berbera iyo aagga Wajaale ayaa maraya heerkii ugu hooseeyey, waxaana ay u muuqdaan dhinacyadan in ay ku fashilmeen meelmarinta guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyada saameynta ku leh. Xaaladda ayaana u muuqata in si walba ay isku bedelayso marka la fiiriyo dhinacyadan kala duwan iyo sidoo kale saameyntooda, taas oo diraysa fariinta ah in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ciidanka SNM meesha laga saari lahaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa laga sugayaa go'aan kama dambays ah, waxaana si toos ah uu u qaadanayaa go'aanka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamadiisa. Haddii kalena ciidamadiisu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ku baabi'i doona oo gaajo, oon, haraad iyo madaafiic iyo dagaal toosaba ugu dhiman doona gudaha saldhigga Goojacadde. Marka la fiiriyo Goojacadde, ciidamada SNM ee ku sugan waa ay go'doonsan yihiin. Go'doonka waxaa u dheer in dagaalku si maalinla ah ugu socdo, madaafiicdu ay ku hobanayso oo mar walba aad arki kartid gubashada ka dhacaysa gudaha waa dhankaas iyo Goojacadde. Waxaa sidoo kale usii dheer in gaajo, haraad iyo sidoo kale roobab ku fatahay si toosa ay waxyeello ugu geysteen. Haddii ay ka badbaadaan xabadda xaqudirirka SSC, waxayse ka badbaadeen xabadda iyo madaafiicda xaqudirirka SSC. Haddii ay labadaas ka badbaadaan, waxaysan ka badbaadeen roobabka iyo daadadka oo kuwo badan ay ku dhinteen. Haddii ay ka badbaadaan, waxayse ka badbaadayn haraadka iyo oonka. Haddii ay ka badbaadaanna gaajada. Dhammaan waxyaabahaasi waa kuwo ku kulansan gudaha saldhigga Goojacade. Marka ay ka badbaadaan rasaasta iyo madaafiicda xaqudirirka, waxay ku jiraan gudaha godod iyo boholo roobabku ay ku da'ayaan oo biyuhu u geli karaan. Kii biyaha ka badbaadana ma jiro wax gargaara oo uu helayo, oo waxa uu dhimanayaa oon iyo gaajo, taas oo muujinaysa in ciidamada SNM hadda ay ku jiraan dhibaato iyo jab xoog leh, islamarkaana ay qaadanayaan go'aano kala duwan oo ay doonayaan in ay bannaanka ku keenaan dhammaanba jabkan soo gaaray iyo sida ay dhinacyadu u fashilmeen. Xaq u dirirka SSC ayaana ku jira baraare iyo barwaaqo, iyaga oo maalin walba tababaro qaadanaya, islamarkaana doonaya inay isdhisaan, meesha ka saaraya caqabadaha kala duwan ay wajahayaan, sidoo kalena qaadanaya go'aano kala duwan oo wax ku oola. Saraakiisha xaqudirirku waxay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa, si walba ayayna kaga awood badan yihiin ciidamada SNM iyo fashilka baaxadda ay wajahayaan. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona jabka SNM iyo guulaha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.